Ra'iisul wasaarihii inuusan mas'uuliyaddiisa qaadanaynin oo isimadooriye, maxaa la yidhahdaa, xisaabta Asalmadoorshe uu noqdo oo meel siyaasadda iyo kaga jira maqaam uusan kaga jira aysan lahayn, oo waxa dadka dhibaato ka dhacaya ama security amni ha ahaato ama siyaasad ahaato ama rabidi ha ahaato, meeluu ku xisaaban yahay.
Asalmadorshe.
Maanta hadduu ninkaas odaga xafiis ka tago, wax laga qorayo, wax laga reebayo raada ma jiraan macnihi. Hadda ka horaan sheegay ra'iisul wasaaraha waa saaran aniga soo cusub oo musuq maasuqa madaxweynaha ka cabanaya is aragna aniga. Arrin xajkaad xajkii ugu horreeyay aad taagneed.
Yaa cabanaya?
Ra'iisul wasaaraha cabanaya. Wuxuu ka cabanaya musuq maasuqa madaxweynaha. Waxaan ku yidhi, Xamso, saddex midaad noqonaysaa. Xashaq musuq maasuqa ma celi kartid. Ee haddaad awoodda siyaasadda iyo midda arrimaha dibadda iyo national security u dhaaftay, maamulka iyo maareynta iyo musuq maasuqa kala ka qabo oo ka celi. Laba mid ayna noqonaysaa un. Inaad isku dhacdaan oo kaa diido. Haddaad adiga aad waxaad yeeli kartaa inaad u dhigto xilka oo tiraahdo, waa mahadsantahay madaxweyne, awal baa magacaabay, yah, waa ku mahadsantahay, xilkaada qaado. Haddii kale ku challenge garay oo ka celi, ilaan dalka waa wada leedihiin, keligiis ma lehe. Musuq maasuqan iyo corruptionkan iyo Xasan hadduu bilow yahay, Xasan ma dhaafi doono waxaanan ku iri oo wuxuu ka dhaqan bartay. Marka dee dowladnimada dadku qalad u fahamsan yihiin, madaxweynahan baari u ahay iyo la isma khilaafin iyo isma yeelin iyo waxaas dadka Soomaaliya wax eegayaan maaha. Waxaa la rabaa ayadoo la challenge garaynayo, ayadoo sidada laiskula dhegan yahay, in dalka la kiciyaa la rabaa, oo nin keligiis qaadanin talada, oo go'aan keligiis yeelan, oo xukun keligiis yeelan, oo wuxuu raba keligiis usu samaynin sida hadda socota. Aniga taariikhdan u dayi doonaa, laakiin in la xasuuso doono ilama ah.
Gebi ahaanba.
Saasaan u badinaa, sababtoo hadda asoo xil hayaanba la aqoonba.
Waa gartay. Haddii aan isku dayo inaan istaago dhanka madaxweynaha oo aan anigu sheego dhowr wax oo isaga uu sheegtay inuu ku guulaystay, waxaa ka mid ah asigii ra'iisul wasaarihiisa weli isma qaban. Waxaanu ognahay in madaxweynayaashii dalkan soo maray kan ugu yar uu saddex ra'iisul wasaare bedelay, isagaba ha ahaatee teeramkiisa hore, kuwo kalena waa kuu sheegi doonaa. Arrintaas sidee ku qiimaysay? 10 sano kadib sidee lagu qiimeyn doonaa?
Meeshaa ka istaagtay ku xirantahay, waa run. Saan kuu sheegay, ra'iisul wasaaraha wuxuu ku taagan yahay laba jeer oo awood qaybsi ku joogaa. Awood qaybsigii hay'adeedna waa ku joogaa, oo laantii fulinta dastuurka wuxuu awoodda siinayaa xukuumadda iyo ra'iisul wasaaruhu siinaya dastuurkeena dee. Marna awood qaybsigii beelow ku joogaa oo dadou matalaa, constituency iyo base dadou matalaa qofkan. Qof iska socda oo keligiis jidka yimid ma aha. Dadkaasna filashay ka qabaan oo matalayo. Aleen is-aaminaadii iyo kalsoonidii iyo ma dhisno dadka dhexdiisa. Marka in uu dhinac dee siyaasaddu waa laba moogta, marna waa hogaamin, marna waa xirfad iyo tactic. In uu ra'iisul wasaarihii iyo guddoonkii baarlamaanka oo gacanta ku dhigay xirfad siyaasadeed oo gacanta ugu dhigay, ama dhaqaalaha siiyo ama waxa ku qanciyo, taas waa la oran karaa. Xirfaddaas inuu isaga hadda ku guuleystay, xirfad ahaan inuu u guuleystay waa la oran karaa. Laakiin dalka maxay u tartaan fiirinaynaa marka. Xasan Sheekh waxaa u tartay shakhsiyan oo inuu ra'iisul wasaarihiisa mucaaradin oo guddoomiye baarlamaanka uusan ka hor imaanin, asaga shakhsiyan waxaa u tartay. Laakiin dalka maxay u tartay? Meesha la fiirinaa meeshaas waaye. Haddii guddoomiyihii baarlamaanka oo la sugayo baarlamaanka inuu ku hogaamino xukuumadda la xisaabtamo oo madaxweynaha laanta fulintu ay la xisaabtamo, ma la xisaabtamay? Maya, lama xisaabtamay. Marka fadhiidnimadaas iyo in la ilka tiray golihii baarlamaanka ammaan ma aha markii dowladnimo dhiskeeda, dowlad dhis markii laga hadlayo. Ra'iisul wasaarihii inuusan mas'uuliyaddiisa qaadanaynin oo isimadooriye, maxaa la yidhahdaa, xisaabta Asalmadoorshe uu noqdo oo meel siyaasadda iyo kaga jira maqaam uusan kaga jira aysan lahayn, oo waxa dadka dhibaato ka dhacaya ama security amni ha ahaato ama siyaasad ahaato ama rabidi ha ahaato, meeluu ku xisaaban yahay.
Asalmadorshe.
Maanta hadduu ninkaas odaga xafiis ka tago, wax laga qorayo, wax laga reebayo raada ma jiraan macnihi, oon ka ahayn inuu madaxweynaha u ahaa nin u suran asaga keliya. Marka haddaad ka eegto Xasan Sheekh dhinaciisa oo xirfadiisa siyaasadeed dadkaa ma isku haystay? Haa. Markaa shakhsiyan xirfadii siyaasadeed qiimeynayno loogama abaal loogama taas lagama nuqsaamin karo. Laakiin dalka wuxuu tartay may? Dalka way cuuryaamisay. Alle hay'adaha waxay ku dhisan yihiin inay isdheeli tiraan. Haddaan tusaale yar ku siiyo, hadda waxaan ku jirnaa waqtigii mudaxileedkaa dhammaaday. Ra'iisul wasaarayaasha inta badan waxay ahaan jireen madaxweynaha cidda ku challenge garaysa ama la qabsata in dalka doorasho la geliyo, laga saaro dhibaatada oo gacanta la qabto ayay ahaan jireen ra'iisul wasaarayaasha.
Haddii la waayo, in banaanka la aaday noqon. Haddana saasay ku socotaa. Markii la waaye toona Villa Soomaaliya quruxdeedii, calamadeedii, Turkidaa dhistay moogtahay, iyo geedaheedii waa fiican tahay, waa qayb ka mid ah dowladnimada, laakiin waa jiridii villada moogtahay. See u qurxan tahay rabaa dalka inuu qurxan yahay. Marka hadda waxaa lagu daatay marka nin walba ii kala kiciyaa la yidhahdaa. Marka dhalinyaro waxaa soo baxday waxaas aad u yaqaana, adigoo soconaya oo laafiyoonayo oo ra'iisul wasaarahu sii socday, madaxweynuhu sii socday, wasiiradii sii socday, wixii sii socday, qof walba maanta oo dhan waa la sii socda, waa la soo socdaa. Marka stage crafting waa marka.
Igu sawirtii bedeshay ma mar dhexdaas waxaa jiri jirtay igu sawir.
Igu sawirtii. Igu sawirtii.
Ilaa markaa video ma jirin.
Igu sawirtii oo la casriyey waa. Marka stage crafting aa la yihahdaa, waa stagekii iyo craftingkii. Waa maana waa maanta oo dhan waa masraxiyad camal, waa la dhigayaa, maana waa la jilayaa, laakiin dowladnimadii dhabtahayd ma aha. Dowladda dhabtahayd waa shaqo, waa karti, waa aqoon,